Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaal ka dhacay deegaanka Ceelbu, guddoonkii hore ee baarlamaanka Puntland oo la jeeri noqday reerkiisa Warsangeli, shirkii Oosha Barkad Barre oo lasoo gebagabeeyey, bele iyo xus colow ka taagan qaadkii miirooga ee Caynaba, dadkii ka dambeeyey dabkii leefay Turkiga oo shookiga lagu amuugay, daad la sare tegay gobolka Texas ee Maraykanka, Eritrea iyo Etoobiya oo ay ka dhex taagan tahay, Maraykanka iyo Midowda Yurub oo isku marila xaaladda Soomaaliya, iyo weliba Xasan Sheekh oo qaaday tallaabo ku luglay SSC Faadumo. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idahayna ay kusoo dhawaada barnaamijkeena. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dhammaan baa dadka danaynaya barashada diinteena suuban dal iyo dibadba waxaa la ogeysiinayaa in markaska Alxikma Online uu idinku bushaaraynayo culuum sharciga qaybaheeda kala duwan, sida Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga, axaadiista, siirada, caqiidada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo Soomaaliga, barbaarinta ubadka, kasixidda carabka. Waxaa diyaar idiin ah barayaal khibrad sare u leh aqoonta macalinimo. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada nagala soo xidhiir telefoonada shashada kaaga muuqda.
Wacaalaha uu fooruhu sida nagaga soo garmuusaya duleedada dalka Turkiga ayaa sheegaya in la dhuuxiyeeyey islamarkaana shookiga loo handaabiyey dad kor u dhaafaya 10 qof oo madax madow, kuwaasoo dhalada loo saaray inay ka dambeeyeen oo ay ku lug lahaayeen dabkiisii nihaabada ahaa ee ciyoon leefay kaymaha cuunka ee ku yaalla dalka Turkiga, gaar ahaana dooxooyinka magaalada Ismiir. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Erdogan ayaa gabala ka caddeeyey in dadkaasi ay ahaayeen qaar Ilaahay looga beebeystay oo ku fooganaa, waxaan loo dulqaadan karin, sidaa awgeedna ay gaal shiraha kuubsadeen. Waxa uu intaasii raaciyey inay raad gurahayaan dad kale oo laga baqa qabo inay howlo jaadkan ah ku jireen, gaar ahaan inay qalab sureen dooxooyinkii baadku hawray ee xamashka ku badnaa ee dalka Turkiga. Dabkii dhowaan dhex qaaday kaymaha Ismiir ayaa noqday mid guud ahaanba loo waayey maare iyo daaqad, maadaama uu ahaa mid aad u daran oo aan jaadkiisa waayahan looga soo joogin sida tan iyo dalka Turkiga. Iyaguna wararka uu galowgu la guclaynayo ee nagaga soo diniinaya Suryo Cururuqo ayaa sheegaya inay majaaciyoon ka xaymaran doonaan, islamarkaana ay ka hallaasi doonaan colkii iyo ciidankii dooxatada eegahaasi dhigtay dheriga iyo dhiishaba amase keebla yuururka ka ahaan jiray, maadaama oo si daran loogu warjaafay islamarkaana sutida loo qabtay. Wararka ayaa tilmaamaya in sidoo kale la doonayo in loo kala qaydo daawo qosol kujaba oo uu garhwadeen ka yahay ninka dhuranka badan ee dhoohantaraamkaasoo doonaya in haragga lagu adkeeyo ninka arandubatada ee naartaya oo hadda ay tala ku ciirsan tahay. Aduulka wareemata la yidhi ayaa noqday qaar si daran ugu idlaaday oo tarabtarab ugu go'ay Suryo Cururuqo oo ay duulaan ku soo ekeeyeen muddooyinkii aynu soo dhaafnay. Isaguna waxaa habeenkii lixaad ku qabiran booraanta waxa ku taalla magaalada Caynaba ganacsada Cabdirashiid Jaamac Kaarshe oo ku magacdheer Caano. Waxaa la sheegaya inay xadhiggiisa ka dambayso amaba ay ku jebisay haadbidhi wadaadda loo xidhay qaadka miirooga ee magaceeda la yidhi Fayse Qaybdiid, taasoo caan ku ah Ina Qaybdiid. Ganacsada Caano ayaa xadhiggiisa la isaga soo dhigay kadib markii uu soo jeediyey in qaadka laga iibiyo, maadaama oo laga soo gatay carar Dhulbaante, islamarkaana uu qaadkaasi sii dhex maro deegaamada beesha bariga Burco. Qaadkan ayaa la geeyaa magaalooyinka Caynaba, Burco, Berbera, Ceerigaaba iyo Hargeysa. Hore waxaa u jirtay in qaadka miirooga ah uu 15 maalmood lahaa ganacsada Xariib, halka ayna Qaybdiidna lahay 15 cisho oo kale. Waxaa la wada ogaa in xilligii uu talada hayay madaxweyne hore Muuse Biixi ayaa fada Ina Qaybdiid wada halqabtay qaadkii lagu kaltamayey, iyada oo uu hiil taartay maareeyihii hore ee garoommada diyaaradaha Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi oo taxdhiga duulka Garxajis oo iyaduna ka soo jeedo. Arrintaasi waxay soo duduucday in ganacsada Xariib iyo ganacsada Biindha ay ciidamadii madaniga ee ku sugnaa deegaamada Qorilugud iyo Boqorarkayn ay u soo daadgureeyaan ceelka Burco, iyagoo ku soo shubay gegida ay diyaaraduhu kala dhabtaan ee ceelka Burco. Markii arrini halkaa ka cidhba taagatay ayaa la isla soo aaday magaalada Hargeysa, xilli uu waanwaanta soo galay guddoomiyihii hore gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo. Wararka ayaa tibaaxaya inuu Cumar Sayid Cabdilaahi oo markii horeba qaadka miirooga koota ugu xidhayna Qaybdiid uu u soo jeediyey wasiirkii hore arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed in maadaama oo nabadgelyada dalka looga baqaayo qaadwalayaal ay lagama maarmaan tahay in dowladnimo loo adeegsado, gaar ahaana cid kasta oo la timaada qaxriyo qato. Sidoo kale qaadka miirooga waxaa hoosta kaga lamaan oo xaawaleedani abbaan u ah ama ay u tahay ninkii dambaabi jiray qaadkii la odhan jiray 571 ee la odhan jiray Kawsar Abdiinle. Dhinaca kale, xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro lukuma laha kala taantooga u dhexeeya qaadka miirooga, maadaama ay arrintani ka horreysay ka hor intii aanay iska kala ridin talada dalka, xilli la tooctoocinayo inay iminka dowladdu dabada ka turbaaninayso, maadaama ay islaantani ka mid ahayd qolyihii u ololeyn jiray xisbiga Waddani, islamarkaana marta sare u guratay xilliga ololaha.
In la wadi jirayba ganacsada Cabdirashiid Jaamac Gaashi oo hore ugu labadiblaysnaa saldhigga dhexe ee magaalada Caynaba ayaa maanta loo gudbiyey jeelka weyne magaalada Caynaba, iyadoo lagu hayso sidee baad u dhehdaa qaadka layga iibiyo, maadaama oo qaadku uu yahay mid la weliyo beesha Garxajis oo maanta dowlad u dhalatay. Si kastaba ha ahaatee, isqabqabsiga, iska horimaadka iyo kala boobka qaadka miirooga ayaa hore u galaabtay magaaladii Laascaanood ka gadaal markii uu madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi qaadka u xidhay wiil uu adeer ugu beegan yahay oo la odhan jiray Hebelkaysiisto, taasoo haanta gadowgeeda soo saartay dagaalkii uu bilaabay qaadka kootada ee qabyaaladaysan ama dowladaysan. Waayo waayadeed xukuumaddii dhexda u ahayd bulshada ayaa faragelisay qaadkii u iman jirayna Jabuutaawi ama inay tarina la mid tahay lugta lugteedii. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna waxaa maanta ku soo gebagabeeyey magaalada Caynaba ee galbeedka gobolka Sool beesha Barkad Bare Bare Cismaan oo shirkii Talasame 2 kaasi oo uga socday muddo 4 dharaarood ah, islamarkaana laga soo saaray warmutiyeed ka kooban 9 qodob, waxaana u akhriyay warbaahinta mid ka mid a dhalinyarada beesha Barkad Bare.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shirweynaha beesha Barkad Bare ee Talasama 2 oo ka qabsoomay magaalada Caynaba 2dii bisha ilaa 5tii bisha 2025. Ujeedda warmurtiyeed: kadib markii beesha Barkad Bare ay aayahooda dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed ku lafagurtay shirweyne ka dhacay degmada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar oo socday 2dii bisha ilaa 5tii bisha Julay 2025, waxay isku raacday qodobadan hoos ku xusan. 1, beesha Barkad Bare waxay isku raacday in la xoojiyo oo kor loo qaado ku dhaqanka, barashada iyo faafinta diinta Islaamka si waafaqsan kitaabka Alle iyo sunnaha Nebiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. 2, waxay beesha Barkad Bare si mug iyo miisaan leh u taageersan tahay qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo halama taabtaan. 3, beeshu waxay isla qaadatay in la adkeeyo midnimada, wadajirka iyo walaaltinimada ka dhexaysa beesha Barkad Barre. 4, beesha Barkad Barre waxay aayahooda guud ahaaneed sida dhaqanka, siyaasadda, horumarka iyo wixii la mid a u igmatay inay ka shaqeeyaan guddi ka kooban 9 xubnood, kuwaas oo lagu doortay shirweynaha beesha Barkad Barre ee Talasame. 5, beeshu waxay ilaalinaysaa nabad ku wada noolaanshaha beelaha kale ee ay walaalaha iyo oodwadaagtaba yihiin, islamarkaana waxay kala shaqayn doontaa wixii horumar, wadajir iyo xoodaqabsi si cadaalad iyo sinaani ku jirto. 6, beesha Barkad Barre waxay isla qaadatay in kiisaska ay beeshu bixinayso aanay kala lahayn jifi, qubane iyo aastoonna, ayna si siman u wada bixin doonaan. 7, waxay isla qaadatay beesha Barkad Barre inay samaysato sanduuq horumareed iyo inay midayso sekada ay bixiyaan sanad kasta si loogu xooleeyo dadka ay shareecada Islaamku sheegtay ee beesha ka mid a. 8, beesha Barkad Barre waxay caddaynaysaa inay u taagan tahay doorashada golaha wakiilada ee soo socota. 9, beesha Barkad Barre waxay isla qaadatay inay xildhibaanka doorkan ee doorashada golaha wakiilada ee 2026 ay u wakiilato ama loo daayo beesha reer Odowa. Sidaasi darteed waxay ugu baaqaysaa tolkood Barre Cismaan reer Barre inay doorka leeyihiin kursiga baarlamaanka, maadaama oo ay ka wada dhexayso xildhibaanada golayaasha qaranka. Beesha Barkad Barrena ay labada beelood ee tolkood hore u dhistay doorashooyinkii qabsoomay guyaashii 2005 iyo gugii 2021 doorashooyinkii golaha wakiilada. Wabilaahi towfiiq.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya deegaanka Ceelbuh ee bariga gobolka Sanaag ayaa sheegaya inay dowlad goboleedka Puntland soo duldhuubtay agahaasi ciidamo ku gaashaaman meesyada kale ologa ee hubka iyo sanadda ciidan. Ciidamadan ayaa ka hortegaya shir ay beelaha Warsangeli ku qabsanayaan deegaankaasi, kaasoo daaran in laga soo saaro go'aamo lagu taageerayo isuqoola buu dhowaan ku baaqay in lagu isugu yimaado ceelka Laascaanood horjoogaha maamulka cankamudka ee bariga gobolka Sool Hebelka Irdhiye. Waa kuwan ciidanka oo kusii qulqulaya gudaha magaalada Ceelbu kadib markii ay ka hinqadeen duleedada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamada ayaa guud ahaanba la wareegay magaalada Ceelbu, iyagoo isku wareejiyey afarta beyraj oo ay ka kooban tahay magaaladaasi. Waxaa la sheegaya inay rasaasayntu saaka qaboonadii dhex martay dadka deegaanka iyo ciidamada maamulka Puntland, taasoo soo waldaamisay inay rasaasi sahayato gashaanti ka soo jeeda deegaankaasi. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa isaguna ku foogan in loo dareen noqdo dadka deegaankiisa si la mid ah siduu Cabdirasaaq Khaliifa ula jeeni noqday dadka deegaankiisa bariga gobolka Sool. Xaaladda ayaa la sheegaya inay kasii darayso marba marka ka dambaysa, iyadoo ay beelaha Warsangelina soo gurteen wixii ay hayeen armi jaabajaba iyo qorqor rasaasa. Maamulka Siciid Cabdilaahi Deni ayaan aadkeedaba rumaysnayn wax maamul ah oo u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, maadaama ay geeri ka xigaan maamulka laga madhoodheeya bariga gobolka Sool. Dhowaan ayay ahayd markii uu maamulka Garoowe u soo jeediyey Somaliland in lagu wada shaqeeyo isu socodka dadka ee deegaamada labada dhinac, maadaama oo la xiray dhabihii tegi jiray ceelka Laascaanood oo ay goosteen dulka Qurjiile. Sidoo kale intooda badan madax dhaqameedka beelaha Warsangeli oo hore ula hadlay warjidatada ayaa gabala ka caddeeyey inaanay doonaynin oo ka mid ahayn oo ka qaybgeli doonin shirka uu ku baaqay Hebelka Ibridhiye ee laga soo riixay sida tan iyo ceelka Xamar.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba Muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, intii kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybta sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa 150,000 oo dollar. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, 40,000 oo dollar waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha, sida aan warbixinta hore usoo sheegnay.